Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal. Kusoo dhowaada Rugcadaa Media oo had iyo jeer kala socotaan wararka xiisaha leh, xogaha iyo taariikhaha iyo sheekooyinka iyo warbixinaha kookooban iyo falanqeynba. Maanta waxaan idin hayaa warbixin aan idinka diyaariyey afadii Allaha u naxariistee Yaasir Carafaad, hogaamiyihii weynaa ee ururka PLO amba reer Falastiin. Suha Daauud Adawiil baa la odhan jiray, waa xaaskii Yaasir Carafaat. Waxay isguursadeen isagoo ah 61 jir iyo iyadoo ah 21 jir, 40 sana udhexeeya faraqa. Iyadu markaa waxay iska heleen Baariis oo wax ku baranaysay, laakiin waxay ahayd gabadh Kristana oo ku kortay Nablus isla dalkaasi. Aabaheedna wuxuu ahaa nin mutacalima oo bankara oo ka soo baxay jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska. Waxaanu markii dambe samaystay business, ganacsiyo fara badan ayuu ku lahaa, maxaan ku dhahdaa, Falastiin gudaheeda iyo iminka dhulkana ay haystaan, maxaan ku dhahdaa, Israel ee ay ka mid tahay Xayfa ay ka mid tahay iyo Jaffa oo ku taalla, maxaan ku dhahdaa, Tel Aviv lafteeda. Dhulkaasoo dhan buu ganacsi ku lahaa iyo beere iyo wax walba ku lahaa. Marka halkaasay isku barteen Baris oo ay walaasheedna markaasi wax ku baran jirtay iyana ka horreysay. Gabadh qura ayay u dhashay muddadii isqabeen. Waxaa markaa meeshaasi ay dalka Falastiin weligeed may tegin, maxaan ku dhaha, Falastiin, reer Falastiin dhexdiisa weligeed may tegin oo may tegin oo kamay dhexalgebin. Waxay markaa dadka, maxaan ku dhahdaa, reer Falastiin ay ku xantaan had iyo jeer, ilaa imikana ku xantaan, in ay keliya u guursatay Yaasir Carafaat inay akauntiyada dibadda ka buuxsato oo lacagta reer Falastiin loogu talagalay loogu deeqo ay iyadu shubato oo ay akauntiyada ka buuxsato. Waana ku dacweeyeen, in fact waxba marar badan bay qayliyeen, waxba waa lagu waayey. Xataa waxay yidhahdaan markii uu guursanayey waa muslintay gabadhu oo muslim waxay qaadatay diinta Islaamka ayay qaadatay, oo teedii Kiristanka ahayd way ka baxday, Catholic bay ahayd, Catholic way ka baxday. Marka dabeedna tii muslimkay qaadatay. Hase yeeshee waxay yidhahdeen taasi waxay ahayd uun dhowlatus dadka la tusayuun bay ahayd, laakiin marka qolka gudaheeda iyo meesha deganta iyo gurigeena ku nooshahay la arko, halka gudaha waxaa ugu dhegan baa jireen sawiradii Masiixiyiinta oo dhan baa ugu dheganaa iyo waxyaabaha Kiristanku maarata caadooyinka u ah baa had iyo jeer baa ugu ooli jiray qolalkeeda. Allahu yaclam, laakiin anagu ma ogin taasi, laakiin reer Falastiin waxay ku hantaan weeye. Marka laga warramayo, waxay ahayd gabadh, maxaan ku dhahdaay, aada iyo aada u jamaal badan oo haddii alla ku reeya qadiyadda Falastiinna meelo badan dibadda kaga dagaalantay oo si fiican ugu dagaalami jirtay qadiyadda Falastiin, inkastoo ay reer Falastiin ku xataan inaanay maaragtay gudaha Falastiin dhexdiisa aanay marna iman oonay ka dhexalgebin, laakiin ay dibaddu ka hadasho ka difaacdo. Dee taa halganku waa guda iyo dibaddu. Marka waxay laakiin ahayd gabadh adag oo aad iyo aad u adag oo fikir badan, oo xataa, maxaan ku dhahday, waxay ku eedaysay, maxaan ku dhahday, Yuhuudda Israa'iil inay, maxaan ku dhahday, gantaalaha sunta ah ee dadka maaragtay kansarka ku rida ee cudurrada badan ku rida inay xataa u isticmaaleen marka mudaaharaadyada ay kala didinayaan. Markii Yaasir Carafaad, maxaan ku dhahday, halkii uu ku jiray xarunta u ahayd ay ku hareereeyeen, maxaan ku dhahdaa, Israa'iil ee la dhaceen rasaasta iyo, maxaan ku dhahday, baaruudda noocyada kala duwan oo la garanayn qaarkood, lana yidhaahdo waa la sumeeyey, waa tii loo qaaday dalka Faransiiska, halkaana uu ku dhintay. Hase yeeshee arrintaa reer Falastiin iyo xaaskiisuba oo Suha Daa'ud Dawiil may aqbalin. Maxaanay laakiin ay dhakhaatiirtii markaa reer Falastiin ee, maxaan ku dhahay, Baariis ee baadhay caddeeyeen in aanu u dhiman wax sun ah, wax suna aanu dhiman. Laakiin reer Falastiin arrintaas may aqbalin, iyagana dhinac bay u baadheen, waxaanay sheegeen inuu sun la sumeeyey oo rasaasta loo raaciyey, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha dadka dila. Arrintaa dacwado badan bay ka gudbisay oo waxay qabsatay, maxaan ku dhahdaa, qareenno fara badan oo arrintaa ka dooda oo ay kiisaskii kiiskiisii ururisay oo geysay meel walba iyadiiyo inanteedii. Hase yeeshee arrintaas way u socon weyday muddo dheer oo ay arrintaasi maaragtay ka dacwoonaysay, waxaanay maxkamadihii ay geysay way diideen.
Oo waxay yidhaahdeen, waxay aqbaleen baaritaankii Faransiisku sameeyey ayay qaateen, ay aqbaleen. Sidaas ayaana dabeedna kiiskii uu halkaa ugu burburayo, aan dib dambe loo soo qaadin markii ay laba jeer dacwaddaa isku dayday inay ku ogto, maxaan ku dhahdaa, Israa'iil oo u meel mari weyday arrinta. Laakiin meesha taagan waxa weeye, ilaa hadda reer Falastiin markay arkaanba amba ay xasuustaanba, waxay sheegaan oo ay ku xantaan in lacagtoodii ay accountyada ka buuxsatay oo ay dhigatay, oo waxay maaragtay dee waxay u gashay qura ninkaa guurkiisana ay ahayd, maadaama ay guurka udhexe farqiga u dhexeeyey uu ahaa dee wax weyn, oo midna iyaduna 21 jir ahayd, isna uu ahaa 61 jir. Laakiin dee ma laha, maxaan ku dhahdaa, jacaylku ma laha da iyo yaraan ma laha, oo waa maaragtay qof walba sibuu ugu yimaadaa. Marka iyagu laakiin reer Falastiin xantooda iyo waxyaabaha ay wax cad, laakiin dee hadda ilaa hadda bay sheegin oo ay ku hayaan, oo dee ay leeyihiin xisaabtaasay meel dhigato, intaa intaasa iyo intaa intaasay. Laba qofood dee isqaban iyagaas ogtay wixii ay kala qaateen iyo wixii ay siiyeen. Marka barnaamijkeenu intaa ayaan kusoo kobaynaa oo ku saabsanaa in kiiskii, maxaan ku dhahdaa, Yaasir Carafaad ee maxaan ku dhahdaa oo la sumeeyey ahayd ay xaaskiisii Suhaa Daa'uud Tawiil ka daba tagtay oo ay wax kamaba samaysay oo ay maxkamad geysay, laba maxkamadood, labadiina ay waxba kama jiraan ka soo qaaday. Marka tan iyo intaan barnaamij dambe oo lamida ku kulmayno, waxaan dhammaantiin kaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh, iyo inaad had iyo jeer Ruucaddaa Media la socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.